Horaa waxaa loo dhahay afaadna adiga lahayn ma aamusi kartid. Marka dadkan aftooda iyo caynaya ani ma aamusi kari oo hadalkaas aa dhibsaday ugu dhaha. Haddana saasay tahay maaragtay inaa iska ooyo waa ooyinteedu waa nafsi toos dumar ah maanta haddii oo laakiin qaalidoo kale hadda nin raga waa moo Qadiija Mulo, Qadiija Mulo amar mar loo qoraa dad dhahaya anaa arkay wallaahi inaan beenta sheegin eragaas saq dhaxa waa dad dhahaya oo automatic uu qoraya Qadiija Mulo dhahaya anaa arkay. Haddana saasay taa asoo soo ooyaya saas ha idhihina dhahaya ani ma arkay taas waa adkaystaa moo, laakiin ani waa dhibsade, waa dhibsada walaa. Ani nimantaasoo kale ma ihi oo maarata waxa iitoo lacaynayo aamusaayo ma ihi. Ani waa dhibsaday, ma fahmi ya. Marka hadda odagaan Odagaan Daahir la dhahayo hadda magacaas ii bixiyey ase xataa way caayi jireen.
Wallahi guys.
Waxay dhahayaan markaana Daahir Candho, Candho ay dhahayaan, candho, candhe iyo candho soo tale. Hadda candhoo tale, erayga candhoo tale waa naagay u dhigantaa maho, naagtaan candhada weyne ma maqlino adi. Hadda candha ay leeyihin naagay ka soo qaadeen waxay leeyihin candho, candho ay u bixiyeen. Daahiraa la magaciisa candha ay dhaheen ayaa dhan candho, candho waa yaabay moogtaa. Asagana aniga dadki waxay dhaheen anoo igu soo jeestaba anoo Cusmaan ii bixiyey. Odaygaas caadi maa walaa dadkaana caayeen, anina Cusmaan buu ii bixiyay si candhaa la dhihi jira moogta. Ani marta walaahi intoon odaygaan oo magacaas ii bixin waa la yaabi jira. Waxaa dhihi jira dadka waxay u caynayaan odaygaan muxuu ka sameeyey, Daahiraa la dhahay, maxay candho u dhahayaan, waa yaaba moogta. Ani marka Soomaalida walaahi waa dad aad, waa dad la yaab leh walaahi, Ilaahay mata baqaayaan. War fiiri, marmarka qaar erayada adiga aftaada ka soo baxaya baa laguu cadaabi karaa mut. Erayada aftaada ka soo baxaayo oo cay qofka oo biniaadamka uu dhibsado wax wanaagsan maaha. Beri aakhiro waa lagu weydiina. Haddii qofku wuxuu dhibsado aad dhahdo, qofkuna uu raali ka ahayn uu qalbada ka dhibsado, aad kusoo celcelisid, aad maanta dhan dhehaysid, beri aakhiro waa lagu weydiinaa walaahi. Soomaalida laakiin ma ogo, qofku way iska caynayaan, niyaday ka jebinayaan, way caflagaadeynayaan, hadallo dhibsanaya dhahayaan, laakiin hadalkaas maalintii oo maqayaama ay ogaan doonaan walaahi.
Sideed wax sideed wax buuxso.
Ilaahay Nabigeena sal alla alayhi wasalamna wuxuu dhahay hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Sal alay wasalam.
Qofta xataa haddaa necebtoo dhibsayso hadal wanaagsan iska dheh, laakiin maantana inaa caaysid ma fiicno.
Guys, sideed wax. Sideed wax.
Walaahi ma wanaagsano.
Sideed wax. Buusi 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 alla buubsiye buubsiye.
Walaahi ma wanaagsano.
Istaal, sideed xabo wax buuxso, sideed xabo wax buuxso istaal.
Hayo baay, hayo baay. Walaahi dhaaf, madaxa ay xanuuneen dadkan se ii caynayaan igu soo dhacdeen walaa ciila ay qabtee.
Sideed xabo. Sideed wax sideed wax iga Sideed wax kaas iga dhicin, please.
Yaa.
Alla please guys. Iga dhicin.
Ciila ay qabto walaahi bilaa.
Alla sideed wax buuxiyaal naadeeryaal, sideed waxay buuxiya, lixa dhiman, lixa dhiman, lixa dhiman guys. Allah, hal xabaa dhimana. Oh, way iga dhacay. Maanta dhan ii buuxiyaan idhaha, maanta dhan ii buuxiyaan idhaha, hadda ii buuxinaysa.
Fiiriya aniga idin sheegay walaa abaayo waa la yaabay dadka ada hadda aday weligaa magac ma kuu bixinba dadkan media ku jiray adi qofka keliya ka badbaada adaa ahayd be.
Aniga waxay waxay igu caayaan mataqaanaa? Sug, waxay igu caayaan ku sheegaa.
Ah.
Ani moog tahay
Cabdullaahi waa mahadsantahay abo, waa mahadsantahay Cabdullaahi taantii walaalo.
Waxay igu caayaan.
Maxaa dhahda? Waxay kuu caayaan?
Waxay igu caayaan dadku, waxay igu caayaan balaayihii korka madow.
Bal waa taasaa abaay towr abaay madowda Ilaaha kuu dhaliy.
Fiiri. Midabkan fiiri, waxa ani doortay.
Midaa kuu sheegaa abaa, midaa kuu sheega, Ilaaha kuu doora ayta ma oga, laakiin abaay midaa kuu sheegaa, fiiriya, adiga waa iscaday tartaa, Diyaano waa marsan tartaa, laakiin midabkaada inaa bedeshid ma rabtid. Dadka hadda intooda badan qaarkood way iscadeeyaan, tareemay marsadaan, midabkoodii bay bedelayaan, laakiin adiga ma rabtid inaa bedeshid. Ilaahay abuuristiisa ku qanacda, soo kuu abuura kuu dooraa ku qanacda moo. Dadkan hadda maanta cadaantiyaa u dooray, Ilaaha u dooray, adigana madowda Ilaaha kuu dooray. Dadka biniaadamkana waaba lababa, saddex ma jirto, saddex midab ma jiro, cadaan iyo madow leewaa, maariin iyo cadaan saaid saas leewaa. Laakiin inta uu badan oo Ilaahay laba le uu abuuro biniaadamka, madow iyo cadaan, wax kaloo u dhexeeya maba jiraanba maho. Horta dadkan waa la yaabay, dadkan waa la yaabay. Madooway kuu cayna. Ani weligay walaahi madooway kuuma caynin, laakiin teeyada madow waa ku dhahaa because adaa teeyada madow kusoo qortay, laakiin madoobay madoobay maku dhihin. Hal maalina qaldoomay oo madhasho ku dhaha.
Wallahi ereyga aa Abba horta istaal waa hadash, anaa hadlo, waxaa dhibsada dadkan u sheegaayo.
Haye, Ilaahayna iga cafiyo, raallina baa i cafi.
Waxaa dhibsaday. Fiiri, waxaa dhibsaday ana horta wax kale horta ma yidhaahdaa, laakiin waxaa dhibsada oo dhibsada oo dhibsada waxay tahay midabkan waxa Ilaahay ii dooro waay, waxa ani doorta maaha, waxa ani gacanteeda ku samaysta maaha. Maalin Ilaahay keena balaaye korka madow, balaaye madowga badan, macnaha madowga waxa u malaysanin inaan yasana camal waa yasisiin yasina. Ani naagta fiir, madowga quruxaa ku darsadano, madowga fiir quruxaa ku darsaday yah.
Ilkahaas ma leedihin naag fiiriya, naag cad waxaa arkaysaa oo cadaanta u dhalata ama iscadaysa waxaa arkaysaa oona qurux badnayn. Erayga ay dhehaysiin waa madooda, waa madooda, iga dhaaf please, please, codsi iga taa. Markasta waa igu caysiin, wallahi bila waa nii dhibsan halkaas erey. Soomaalida maxaa ka dhibsata lii dhaho haddaan naag isdagaalno waxay leedahay balaaye tarta madow, balaaye iyadaas cadaynaysa ya balaaye tarta madow. Dadka noocay soo qoraan iscadeynayaa, waxaana lagugu caynooyaaye, see isku cadeynaa? Midabkan horta Ilaahay isiiye ka sukow. Hooyadii Ilaahay cimri dheer ha siiya, Xabiib Cismaan Xasan Goobe, Xabiib Cismaan Xasan Goobe alla hooyadii Ilaahay cimri dheer ha siiye.
Qof wuxuu soo qora motahay, naagaa waxay soo qortay Khaalid wuu is ogyahay inuu nin raga yahay, ma murugyoonayo, laakiin adi maxaa la ooynay ee soo qortay. Otay waa taaga jawaaba midaa ku sheega. Ani waxaa la ooynaya waxay tahay, waxaa dhahda motaa Khaalid wuu is ogyahay inuu nin raga yahay, laakiin adi maxaa la ooynay baa dhahda mota. Otay midaa ku sheega, ani waxaa la ooynaya Asma waxaa waaye abaaye, aniga dee Khaalid waa nin, Khaalid waa nin raga, waa nin raga iyo naagna isku mid maa, naagaa jilicsan. Ani waxaa u ooynaya dumara ah, dee dumara ah, soo qof dumara ahay, hadalkaas wuu idhaawaca. Anoo qof dumara, naagaha dhanaa saas qaarkood inta badan saas waa jilecay u dhashteen. Naagta haddii wax la dhaho ama wax la dhaho ista ooye, ista biyeyne. Hadda aabahoo tale cunugtiisa markuu ku caasiyo ma biyeynayo, ma indha biyeynayo. Anma igu caasisa bax buu leeyahay, waba ad adkaanaa waryaa bax buu leeyahay. Magaalka kale aabayaal saas dhaha jiro oo ad adag oo cunugtiisa hadda waxtaa caasi noqda bax danaysa dhaha, nin weynaa tahay magaalkaas tan anaaba igu caasi. Laakiin hooyada waxaa laga yaabaa hadal xun haddaa dhahda inay indho biyeyso oo caasi aa ku noqota ama hadal ay taa mudneen iyadoo ku dhasha xataa haddaa dhahda. Hooyooyinta naagaha dhanaa beer jilcan, hooyada hooyooyinta waa beer jilcayn, naagaha aan weli wax dhalin way beer jilcayn, hadal ay dhibsadaan markii laba iska indho ilmeynayaan, waa indho madow intooda badan. Laakiin ninka saas ma aha. Nimanta inta niman waxaa jira ad adag, waxaas aana jibinaynin, aflagaadada la aflagaadina waxba u arteen. Hadda daayartaasaa ujeedid, odagaas oo Daayar la dhaha ujeediin, candha aad ku caayi jirteen, maxaa Daayar candho, candha aa dhahdiin aad ku caayi jirteen, asoo ii ooyayo candha maxaa ii dhahdiin dhahaya ma aragteen? Waa maya. Wuu soo dalaa life, wuu soo dalaa, iska sheekeynaa, wuxuu rabuu dhahaa, dadka asagana wuxuu rabuu dhahaa. Laakiin candha xaalay dhahaa asoo dhahaa weligay ma arkin ani. Candhaa lay dhahaa, candha asoo ka xumaana ama jawaab iyo falcelinta sameyna erayga aad ku caysiin weligay walaahi maana arag soo idin dhahaa oo idin jawaaba. Because fiiri walaal, dad waxaa jira adkeysi leh, inta badan raggaa u badan waxa adkeysida la waxa la dhaho waxbaba ka soo qaadeen. Nin haddaa aragta hadal la dhaho ku jilcaayo, taasuu qalbi jilicsan yahay sidii qofta dadka dumarta. Macnaha nin raga wuu yahay, laakiin xoogaay sidii dumartoo kale hadda way ooyayaan markii hadal xun la dhaho ee raalli ahayn, way ooynayaan, way ilmeynayaan qaarkood maho. Niman saas ayagana way jiraan, laakiin ani macaynayo kutafaya naago waaye camal ma dhahay, nin raga waaye. Laakiin niman oo saas xoogaa sita ooya way jiraan markii hadal la dhaho, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin ragga hadal haddii la dhaho ma ooyaan. Hadal xanuunjiya xataa haddaa dhahdo qaarkood media laga dhaho, saasay inta u fiiriyaan bay kasii socdaanba, ma ku mashquulaan, maxaa saas lay dhahaa ma dhahaan, intooda badan ma ooyayaan. Mudido hadda waa aragta, fiiri naagaha qaar markay wax ku dhacaan way ooynayaan, way soo fadhiisaan. Inta badan hadda wuu yaryahay nin intoo leefta soo furto ooyayo, waa dhif dhif, ma u badno nimanta. Fiiri Soomaalida, nin soo fadhiisanayo ooyayo dhif dhif waaye. Inta badan qalbaday ka ooyaan hadday wax dhibsadaan, xataa qalbiga ay ka calool xumaadeen wayna fitiraan, laakiin ma ooyaan. Ooyintooda iyo dhibtooda iyo murugtoodana way qarsadaan. U fiirso nimanta, laakiin naagaha way ooynayaan, iska ooynayaan, ooyintooda inta badan ma qarsataraan, ma fahanta? Marka ani qof dumara ahay, saasay tahay. Hadalka ay leedihiin walaal, walaahi waa dhibsada, mana idin cafin doonaani, aakhire adduun idinma cafinayo. Dadka eragaas iisoo qoraaya ani idinma cafi doono, idinma cafi doono, walaahi ma idin cafi doono. Ani waxaa rabtiin yaa loo ciyaaray niisoo qora, si kale ii caaya, ma fahanteen? Familiar cinema number 2 waa dhihi kartiin, si kale waa ii cayn kartiin, laakiin aniga maartino inaa ninaad tahay eragaas ani waa ka dhimanaya. Aakhire adduunna qofkii iisoo qoro, aakhire adduun ani ma cafinaya, waa idiin sheegay. Ogaada inaad dhiman doontiin. Dad badan oo maanta walaahi aniga xataa hadda meel lee soo jooday moodi inaad dhimantaan intana moodi waqtigeyga meel soo idinta meel nilii soo jooday moodidin. Waxaa laga yaabaa idinta naftirtiin inaa sanad cusub dad idinta dhan maaha oo dadka hal mar ma wada dhimanayo, mata qof walba saacadiisu sugaya, waa la tala horeeyaa. Aakhire samaanta le dad tala hal mar, laakiin inta badan dadku way tala horeeyaan, soo ma? Waxaa laga yaabaa adi iyo walaalta isku inaad tala martiin, adiga waa hooyada inaad tala hormartiin, hooyada markaa hormarta ama adiga ka hormaro, yani geerida waa la tala horeeyaa maho. Marka idinta waxaa laga yaabaa dadkiin hadday caynaya qaarkood, qaar kamida Inay beri sanadahan soo socda ama bilahan soo socda ay noolaa waayaan oo laga waayo tomatigeyga, waa laga yaabaa. Idinta dhan maa, laakiin qaartiin inaad dhiman doontiin oo qaartiin teeridooda ay usoo dhowdaha laga yaabaa, wax yar ay usoo jirto, laakiin ma ogidiin. Laakiin hadal xun ay iisoo qoraysiin. Ani maanta haddaa beri dhinto ama adee aad dhimatid, aan ku waayo caydaada maalinta badan iisoo qoraayo, ilaa dad badanaa tihiin, laakiin qaartiina haddaa waayo caydiina inaad dhimatiina laga yaabaa. Istaahilaya cafi ma dhihi kartid, beri waa dhimataba waad haddaa caysid. Ana haddaa dhintana oo idinka hormarana ama aan dhinto oo qaartood i caayi jirana, ma awoodaan inay dhahaan istaahilaya cafi, cafis ay weydiistaan ma awoodaan, because qofki wuu dhintay. Qofti intuu nool yahay cafis weydiiso, tana leexaacaynin, ereygow dhibsadana ha ku dhihin, iska dhaaf. Haba dhihinba ereyow dhibsaday. Haddaa qof muslim taha waay oo adduunyada aakhirada oo aa og tahay in la dhimanayo, adigana aa dhimanaysid. Walaa ani maro marka qaar geerida waa xasuustaa, geerida in la xasuusto fiican. Marka Ilaahay tabaq walaal, qabri madow waa ku sugaayo, naftaa lagaa qaadaa. Haddaa jirato waa aata maanta madaxa hadduu ku xanuuno waa aragta xanuun waaye. Ilaahay baa barya, Ilaah way caafi baa leedahay walaal. Saas bini aadan haddaan saas awoodeena intaasay la egtaa tiriya inuu xanuun ku qabto aa seexatidee leegtaa walaal. Ilaahay ka baqa walaal, walaa adduunya laga tagaa. Qofta walaaltaa eh caay, bini aadan ataa waa ku qaldami kartaa, malaa'ig matiin, laakiin markuu ku yidhaa waa kugu dhibsada eraas, biliis iga daa. Hadda walaa inaa soo rajuucdaa fiicnaa, dhahda walaa ya cafi, asata dhaafto walaa. Hadda teeyada madow anaa habeenaa caaya aa ku qaldoom, Ilaahay iga cafiya, ayadan iyo cafi waa dhahaa. Kadibna qoraal ay soo dhigtaa ayadoo dhahays istaayile eragaas ay u caysa soomaa, aniga maku caynin, adaa waaya caysa, eragaas kaama filana, calooshaa ay hurtay. Ilaahay wuxuu jecel yahay biniaadan ataa qaldoon, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka soo laabto ee qofka walaalkiisa cafis weydiisto ama ka soo laabta qaladti. Ma fahantay? Caloosha hurto. Ani gabadhaan markay walaahi video soo qaata, caloosha ay hurtay, saas ay dhehe moo igu dhaha walaa xoogaa waa calo waa waxaan inaan qaldamahay ayaan ogaaday oo aan hadal tifa ku hadlay gabadhan walaasheena aan ku qaldoomay. Martii dambe walaahi sorry baa u qoray, luuqaa tala hadlay iyo cafi baa ku dhaabaya, cafis i weydiiso. Asaasaa ku dhaha wati qoomameeyey eragaas inaan dhaho. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka walaalkiisa qofku cafis weydiisto, oo qofku markuu ku dhaho animaasaa ay dhehe ama uu maaragtay inaad sidaa ilaada shooto xumaa ku dhaho ama waa dhibsado, waxaan iga dhaaf, aniga ima dhiid, maxaa see igu dhahda oo ku dhaho, waa inaa qalabtaada ogaataa, qofka aa raali gelisa aa soo noqotid waaye. Ma aha inaad aa kusii awood aa sii sheegatid aad tiraahd no qaladtaas haddaan kusii cayna ama haddaan kusii dhaha inaad dhahda maa. Waa inaad biniaadan aad tahay, caloosha ku hurtaa, aa soo laabataa. Ilaahay kuwa laabtuu jecel yahay, qalad haduu tara xataa soo laabto, qofta soo laabto. Laakiin Ilaahay ma jeclo qofkii qaladkiisa kusii taagan, Ilaahay ma jeclo qoftaas adduunyada. Ilaahay walaahi aakhira waxaa u dambeysa meel xun. Ilaahay ka cabsada. Anaa hadda anigii baaba taagan oo idinlaba maanta nool oo idinlaba walaalayaal iga dhaaf eragaas, waa idinku dhibsaday, wax qurux badan maahana, haddaa iga dhaaf weysiin aakhira idinma cafi doono. Anigiyaaba idinlaba maho. Marka aniga haddaa saas idin leeyahay, iga leexda oo istatay cafiya, macnaha iga leexda oo cayda hadalkaas ay leedihiin waa idinku dhibsaday, iga dhaafa, maceebba ilaa anigii baaba taaganba inaan idinku dhibsaday. Wax tale iisoo qor haddaa rabtiin, laakiin ereygaasoo ah iga dhaafa. Ilaahay wuxuu iga dhigin ha iga dhigina, ma fahanteen?
Haye, muudkii qaad style.
Haa baay.
Si noola ciyaar abaayo, annaga nafta waqti uu soco, salaada subaxa soo dhow. Labadan game ciyaarna ku kala tag, si noola ciyaaro.
Aamus ma Aamusaay de waay aamusa, afteydi ma leedaadi. Aamus ma aamusaay, may adi maahana ba dadkana dhowaa qofa iisoo qora aamus ma aamusaay, runtaa kuu sheega Waanada qaado ama iska dhaaf.
Foorada qaado. Fooradeeda Qaado.
Haye.
Filterka qashinka gal.
To ii bedel.
Filterka dameerka.
Oo kuu telaya baa, no problem, ma fahanti.
Bas sana aan ciyaarno.